Xisbi JSP waa xisbiga keliya magaaladanayto olole ka samaysanaya. Waa dadka keliya hantidii dowladda baawur intay ka soo samaysteen soo buufsadeen waddooyinka la wareega. Waa xisbiga keliya albaabada intii laga soo xirto la dhahayo Xasan Sheekh Maxamed ma naqaane namooda la dhahayo waaye. Burburinta dhulka waxaa waaye waxa qaybka ka ah waxaa waaye xisbi JSP waaye. Shiidka magaalada jiro waxaa waaye waxa qaybta ka ah waxaa waaye xisbi JSP waaye. Maxaa la ii sheegay cariirigan iyo maxaa lahay waddadaan inta jaam garaysan 24 sac waxaa waaye xisbi JSP oo sababa. Marka xisbi JSP waa xisbiga keliya dubta daangeesta aanu yani mucaaradka yani aanu ogoleyn.
GSB iyo doorashada markino horta waddanka dhibaato kala haystaba oo sheeg dadka caafimaad daray u dhimayaan. Doorashaa laga hadlaa dadkan doorasho dadka maba noola baxaa doorasho laga hadlaa. Isbitaalada feelaa dadka loogu jiraa. Marka dadka doorashada galayaabaa marka.
Xisbiga JSP oo ah xisbiga uu hogaamiyey madaxweynaha talada dalka haya ayaa dhowaan waxaa la arkayay khilaaf soo kala dhex galay qaar ka tirsan xubnaha xisbiga. Codbaahiyaha telefishin Kalsan ayaa la dhex qaadnay qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho, iyagoo siyaabo kala duwan uga hadla arrintaas.
Maamulkana waa qof walba wuu rabaa. Marka kursigii ayagoo aan lasoo dhex dhigin ama dhexdooda doorasho loo qabanay qof isaga dhawaaqay, kolley taasaa keenayso ayadoo qof dhinac qanacsanayn aa la qabtay. Marka xisbiga laakiin xisbi ahaan marka la fiiriyo xisbi adag waaye oo u diyaarsan waddanka, xisbi keliya diyaarsan inuu yahay. Sabab tusaale waa xisbi u diyaarsan in doorasho la qabto, is-abaabulan oo macnaha bulshada dhinac walba waa laga helaa.
Xisbiga laba neefka heshiila abe waa nin Madaale iyo Mungaab, labadoodan waxay rabaan nin gobolka Banaadir oo rabaa, nin kalena gobolka Banaadir oo rabaa. Yee marka yaa heshiis siinaa qaabka isku fahmayaan waay mugta. Xisbiga ayaga dhexdooda la raba inay isfahmaan, ay wada heshiiyaan oo talada hal nin loo dhaafo. Laa talada haddii labadana isku dheg yihiin, xisbigan ma shaqaynaayo, mana shaqay doono, qaabkaas kuma shaqaynaayo. Waayo hadday tanaasuleyn oo labadooda oo nin loo tanaasuleyn oo laisku tanaasuleyn, arrintaas arrin shaqay korto ma ahan. Saasla laisku dhegnaanaa, saasla laishaysanaa. Waxaa u fiican inay tanaasulaan oo labadooda mid ka mid inuu xukunka loo dhiibo. Saasaa ila wanaagsan aragtida.
Sida hadda nagala dhaadhicina, horta annaga xasaab maana lahayn. Waxaan naqaanay doorasho oo baarlamaan wax soo doorto. Maadaama madaxweynihii uu hadda bilaabay asaga laftiisa inuu xisaab sameeyo oo xisbi samaysto, xisbigiisii in ay hadda ka dhex unkato xaalad khilaafa asagooba bilo ama aan jirin, doorashona aan la gaarin, taas waxay caddeyn u tahay in wax bays ah oo uusan lahayn oo iyaga laftooda isku kalsoonayn, ayaga laftooda uusan jirin shuruuc kala hagto ama nidaam kala hago. Marka khilaafkan soo degdegay waxay caddaynaysaa waxyaalo tiro badan oo inaysan xataa doorashada aysan si toosa uga qaybgeli karin bo hadday dhacdo waayo doorasho axsaaba. Dadka qaarkiis ma aaminsanabo, axsaabta kaleba aaminsanayn. Marka waxaan dhihi karnaa arrin laga fiican waaye, waa inay isxalliyaan ka hor intay aysan dhicin arrintaas.
Waxaa xisbiga la isugu keenay Mahad Maxamed Salaad iyo rag ka mid ah oo Galmudug u sharaxan, iyo ninkii Galmudug joogay boosta ka difaacanaya, iyo Hirshabeelle kii joogay, iyo kuwii Hirshabeelle u socday oo boosta laga difaacanayay, iyo madaxweynihii ninka la yidhaahdaa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, iyo kuwii booska uu ka ilaashanaya. Waxaa xisbiga la isugu keenay 5 sano oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo joogay nin xabsi ku jiray iyo ninka uu u xirnaay oo madaxweynaha Lafta Gareen ah xisbiga la isugu keenay. Dabcan xisbiga marka horeba waxay ku midoobeen wax uun markaas daruuriyahay ku midoobeen maahane, dan Soomaaliyeedna kuma midoobin. Wax ayagu mabaadii ama wax weyn oo la dhihi karo xisbigaas wuu ku dhisan yahana ma muuqan. Marka dabcan xisbiga inay kala tagaan annaga waa noo muuqataba, tiyaana soo baxda. Marka waa aad bay ay u wanaagsan tahay inuu dildilaaci aan gudaha ka dareemayno oo bannaanka imaado.
GSB iyo doorashada markino horta waddanka dhibaato kala haystaba oo sheeg dadka caafimaad daray u dhimayaan. Doorashaa laga hadlaa dadkan doorasho dadka maba noola baxaa doorasho laga hadlaa. Isbitaalada feelaa dadka loogu jiraa. Marka dadka doorashada galayaabaa marka ummaddu waa baaba'e. Marka doorashadan oo kulley dad dhergale doorashadan ka hadli karo. Ana doorasho shaqo kuma lihni. Yaa waxaan saas u dhahay ani ahaantay majaaj lahay. Maanta lacagtaan shaqeey walaahi beri subax ibranka ah. Ibranka ah. Marka xaa dooraha marka waddanka waa baaba, shaqo ma jirto, caafimaad ma jiro.
Dadkii waa dadka waa wada baarooya. Beriga mootadana wada darawalaa ka ahay. Haddii sheeg shil gasho, lacagta canshuurta deen waaye. Marka doorashada doorasho waa sanka baa la iska gelaa.
Xisbi JSP waa xisbiga keliya magaaladanayta olole ka samaysanaya. Waa dadka keliya ee hantidii dowladda baawur intay ka soo samaysteen soo buubsadeen waddooyinka la wareegaya. Waa xisbiga keliya albaabada intii laga soo xirto la dhahayo Xasan Sheekh Maxamuud ma naqaane namooda la dhahayo waaye. Waa xisbiga keliya macnaha maanta magaalada isku taagay inuu keligiisa dubto oo daangeysto. Waa xisbiga keliya macnaha ololaha doorashada naqday in macnaha asiga keliya ismuujiyo. Waa xisbiga keliya maanta arrimo markaasi cajaa'ib badan sameynaya. Dhoolatusyada oo sameynaya waxaa ka mid ah albaabadu dadku u qaraacoya, asigoo dhahayo anigu waxaa rabaa in yacni golo deegaan la ii doorto. Horta golo deegaan hala doortee, kaararkii ma la qaato oo doorashooyinka cid qaadatay mala ilaa hadda. In yar keliya qaadatay, inta kaleeto wayba caraysan yihiinba. Marka waxa ugu horeysaba in xisbiga ololeeyo in kaararkii iyo maxaa la golihii deegaanka iyo dadka inay ku heshiiyaan. Wax markaasiti oo heshiis lagu yahayna cid arkaysa ma jirtoba, waayo ilaa had wax lagu heshiiy ma jiro. Golihii deegaanada yacni dadka u tartamaya dhammaan khilaafyaha yacni soo dhex galay, iyadoo khilaafyadaasiti aan xal laga gaarin, sidee xisbi keliya magaaladaasiti ugu wareegi karaa asigoo sheeganaya in macnaha la doorto? Xisbi run ahaantii inta talada dalka haysata keliya ku wada jiraan. Khilaafka hadda, khilaafyadii ugu waaweynaa xisbiga soo dhex galay waa Madaale iyo Muungaab. Waxay isku khilaafsan yihiin anigaa tartamaha ah iyo adi matiid, anigaa tartama ah. Marka kolleyba iyaga yacni iyo siday isku xalliyaan, laakiin bulsho ahaan isma lihin maanta xisbi JSP la yidhaahdo aa waddankaniti maamuli kara ama kaleeto muuqan kara ama kaleeto yacni aa ku qanacsannahay ma jirto, sababtoo.
Si kastaba haatee, khilaafka soo kala dhex galay xisbiga JSP ayaa weli la gaarin xal sax ah, iyadoo shacabka magaalada Muqdisho ay si adag uga hadleen arrintaas.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.